Madasha Baadigoob ayaa sheegtay in dhowaan ay qaban doonaan shir ay ku shaacinayaan hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara. Xogeyaha Madasha Baadigoob Maxamed Cumar Maclow oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulamo ay la yeesheen xubno ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad oo ay dhegaysteen fikradaha iyo qorshayaashooda hogaamineed.
Sidaad ka warqabtiin, madashan oo guud ahaanba ka kooban dad mataqaanaa xildhibaano hore, wasiiro hore, safiiro hore, agaasimayaal guud ay kamid haween iyo aqoonyahan ay kamid yihiin, waa dad isu xilqaamay inay u istaagaan mataqaanaa inay qayb ka noqdaan, inay baadigoobaan hogaamiyaha suuban. Sida maadaama xilliga doorashada markaan kusii jirno, howlo badan aan soo qabanay. Howlaha waxaa ka mid ah madashan markii la asaasay kadib, tallaabada ugu horreysay qaad waxay tahay in aan la kulanay musharax madaxweyne, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreysay aan la kulanay. Waxaan ka dhegeysanay marka barnaamijkii siyaasadeed iyo mataqaanaa waxyaabaha uu damacsan yahay oo qayb ka mid a barnaamijka siyaasadeed ka mid ahayd. Waxaa ku xigo haddana sidoo kale aan qaabilnay oo mataqaanaa aan la kulanay madaxweynaha hadda, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo asagana noo yeeray, aan mataqaanaa aan isagana qaabilnay. Ilaa qiyaastii muddo 2 saacadood mataqaana aan ka dhegeysanay warbixin waxyaabaha uu ka qabtay ciidamada, waxbarashada, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan aan ka dhegeysanay. Taasna waxay ahayd mataqaanaa tallaabooyinkii aan soo qaadnay. Waxaanu ku ballanay kolley mar kale inaan is aragno. Sidoo kale waxaa noo yeeray oon is aragnay nin professor oo Cabdiraxmaan Macalin Axmed lino Ablaalku magac dheer, isagana oo noo yeeray. Waa isagana waxaan ka dhegeysanay barnaamijkii siyaasadeed aan ka dhegeysanay. Waxaan kaloo aan la kulanay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, isagana sidoo kale warbixin ayaan ka dhegeysanay, oo warbixinihiisana waxaa kasii mid ah mataqaanaa Soomaaliya waxyaabaha horyaala, fursad inay hortaallo iyo mataqaana dhibaatooyin ay horyaaliin. Marka waxyaabahaasna waxaa loo baahan yahay oo inuu markaas uu asaga uu noo tilmaamay inuu yahay qofka, maadaama xoogaal uu yahay dowladda, inuu markaas arrimahaas inuu uu yahay mataqaana qofkii markaas oo fardaamin lahaa ama howlahaas mataqaanaa. Waxaa kaloo mataqaanaa jirtay sidoo kale aan annaga aan la kulanay, waxaan la kulanay guddoomiyihii hore baarlamaanka aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi. Runtii aad uu noo soo dhaweeyey, wuxuuna ku farxay madasha, oo runtii wuxuu ku tilmaamay ma aaminsanay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo intaa la eg oo mataqaana qayb ka qaadanaya horumarka dalka ka qaadanaya oo ka danqanaya dhibaatada dalka ka danqanaya oo u istaagay inay ay qayb ay ka noqdaan xulka baadigoobka hogaamiyaha suuban oo mustaqbalka madaxweynaha ninka noqonaya inay ka qayb qaadan. Aad ugu farxay, wuuna soo dhaweeyey. Xitaa aakhirka wuxuu nagu booriyey inaan kala tegin haddii hawsha xataa ay dhamaato. Ugu dambeyn waxaan mataqaanaa qaabilnay guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, mudane Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan qaabilnay. Asagana wuxuu nooga sheekeeyey mataqaana muddadii xilku hay, waxyaabihii uu soo qadbay, waxyaabaha marka uu damacsan yahay.
Maxamed Cumar Maclow, xogeyaha Madasha Baadigoob, waxa uu shaaciyey in dhowaan madasha ay qaban doonto shir ay ku shaacinayso hogaamiyaha ay u baahan tahay Soomaaliya, ayna shaacin doonaan warbixinnada, xogaha iyo talooyinka ay aruuriyeen.
Intaas annaga baadigoobka waxaan u sameynayna mataqana qof waliba inaan dhegeysano barnaamijka siyaasadeed, kadibna aan noqono, aan fadhi guud aan qaadano, aan shacabka Soomaaliya u tilmaano qofka maanta aan dhihi karno alelehe qofkaas ayaa waddankan hogaami kara inaan dhahno, oo mataqaana nuxurka ujeedada intaasi tahay. Marka intaas ayaan rabnay inaan shacabka Soomaaliya markaan la socodsiino. Annagana sidana waxaan nahay dad isxilqaamay oo hadda qof gaar annagana soo dirsana ma nihi. Waxaan nahay dad isu tegey oo mataqaanaa gartay inay qayb ka qaataan baadigoobka hogaamiyaha suuban, qofkii markaas Ilaah uu qadaro. Laakiin annaga inaan markaas baadigoobkaas aan sameyno, Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa aakhirka inaan tilmaamno oo shir weyn aan qabano, aan tilmaamno cidda markaa aan isdhihi karno alelehe waddankan way hogaamin kartaa. Waxaa dhici karto oo noo qorshaysan inaan dhammaanteen madasha isku nimaano. Hadda laba xubnood ayaa naga maqan oo berrita imaan doonto, waa guddoomiyihii madasha oo Saciid mataqaanaa Qorsheel iyo afhayeenka madasha Cabdiraxmaan Dinaari ayaa naga maqan. Marka markaan wada fariisano waxaa noo qorshaysan marka inaan maalin aan cayimano.
Oo aan dhahno alele waddankan qofkee ku habboon hogaamiye suubanay waa kee, maadaama meelo badan aan soo marnay, warbixino badan aan soo qoranay oo wax walba aan sameynay. Markaas inaan annaga aragtidan aan ka dhiibano, markii laga soo doortay aragtidan aan ka dhiibano oon dhahno alele waa qofkaasaa ku habboon inaan sii dhahno.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Madasha Baadigoob ayaa sheegtay in dhowaan ay qaban doonaan shir ay ku shaacinayaan hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara. Xogeyaha madasha Baadigoob Maxamed Cumar Maclow oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulamo ay la yeesheen xubno ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad oo ay dhegaysteen fikradaha iyo qorshayaashooda hogaamineed.
Sidaad ka warqabtiin, madashan oo guud ahaanba ka kooban dad mataqaanaa xildhibaano hore, wasiiro hore, safiiro hore, agaasimayaal guud ay kamid haween iyo aqoonyahan ay kamid yihiin, waa dad isu xilqaamay inay u istaagaan mataqaanaa inay qayb ka noqdaan, inay baadigoobaan hogaamiyaha suuban. Sida maadaama xilliga doorashada markaan kusoo jirno, howlo badan aan soo qabanay. Howlaha waxaa ka mid ah madashan markii la asaasay kadib tallaabada ugu horreysay qaad waxay tahay in aan la kulanay musharax madaxweyne, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreysay aan la kulanay. Waxaan ka dhegeysanay marka barnaamijkii siyaasadeed iyo mataqaanaa waxyaabaha uu damacsan yahay oo qayb ka mid a barnaamijka siyaasadeed ka mid ahayd. Waxaa ku xigo haddana sidoo kale aan qaabilnay oo mataqaanaa aan la kulanay madaxweynaha hadda, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo asagana noo yeeray, aan mataqaanaa aan isagana qaabilnay. Ilaa qiyaastii muddo 2 saacadood mataqaana aan ka dhegeysanay warbixin waxyaabaha uu ka qabtay ciidamada, waxbarashada, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan aan ka dhegeysanay. Taasna waxay ahayd mataqaanaa tallaabooyinkii aan soo qaadnay. Waxaanu ku ballanay kolley mar kale inaan is aragno. Sidoo kale waxaa noo yeeray oon is aragnay nin professor oo Cabdiraxmaan Macalin Axmed liro Ablaalku magac dheer, isagana oo noo yeeray. Waa isagana waxaan ka dhegeysanay barnaamijkii siyaasadeed aan ka dhegeysanay. Waxaan kaloo aan la kulanay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, isagana sidoo kale warbixino ayaan ka dhegeysanay oo warbixinihiisana waxaa kasii mid ah mataqaanaa Soomaaliya waxyaabaha horyaala, fursad inay hortaallo iyo mataqana dhibaatooyin ay horyaaliin. Marka waxyaabahaasna waxaa loo baahan yahay oo inuu markaas uu asaga uu noo tilmaamay inuu yahay qofka, maadaama xoogaal uu yahay dowladda, inuu markaas arrimahaas inuu uu yahay mataqaana qofkii markaas oo fardaamin lahaa ama howlahaas mataqaanaa. Waxaa kaloo mataqaanaa jirtay sidoo kale aan annaga aan la kulanay, waxaan la kulanay guddoomiyihii hore baarlamaanka aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi. Runtii aad uu noo soo dhaweeyey, wuxuuna ku farxay madasha oo runtii wuxuu ku tilmaamay ma aaminsanay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo intaa la eg oo mataqaana qayb ka qaadanaya horumarka dalka ka qaadanaya oo ka danqanaya dhibaatada dalka ka danqanaya oo u istaagay inay ayaga qayb ay ka noqdaan xulka baadigoobka hogaamiyaha suubano oo mustaqbalka madaxweynaha ninka noqonaya inay ka qayb qaadan. Aad ugu farxay, wuuna soo dhaweeyey. Xitaa aakhirka wuxuu nagu booriyey inaan kala tegin haddii hawsha xataa ay dhamaato. Ugu dambeyn waxaan mataqaanaa qaabilnay guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, mudane Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan qaabilnay. Asagana wuxuu nooga sheekeeyey mataqaana muddadii xilku hayo, waxyaabihii uu soo qodbay, waxyaabaha marka uu damacsan yahay.
Maxamed Cumar Maclow, xogeyaha madasha Baadigoob, waxa uu shaaciyey in dhowaan madasha ay qaban doonto shir ay ku shaacinayso hogaamiyaha ay u baahan tahay Soomaaliya, ayna shaacin doonaan warbixinnada, xogaha iyo talooyinka ay aruuriyeen.
Intaas annaga baadigoobka waxaan u sameynayna mataqana qof waliba inaan dhegeysano barnaamijka siyaasadeed, kadibna aan noqono, aan fadhi guud aan qaadano, aan shacabka Soomaaliya u tilmaano qofka maanta aan dhihi karno alelehe qofkaas ayaa waddankan hogaami kara inaan dhahno, oo mataqaana nuxurka ujeedada intaasi tahay. Marka intaas yaan rabnay inaan shacabka Soomaaliya markaan la socodsiino. Annagana sidana waxaan nahay dad isxilqaamay oo hadda qof gaar annagana soo dirsadana ma nihi. Waxaan nahay dad isu tegey oo mataqaanaa gartay inay qayb ka qaataan baadigoobka hogaamiyaha suuban Qofkii markaas Ilaah uu qadaro, laakiin annaga inaan markaas baadigoobkaas aan sameyno. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa aakhirka inaan tilmaamno, shir weyn aan qabano, aan tilmaamno cidda markaa aan isdhihi karno alelehe waddankan way hogaamin kartaa. Waxaa dhici karto oo noo qorshaysan inaan dhammaanteen madasha isku nimaano. Hadda laba xubnood ayaa naga maqan oo berrita imaan doonto, waa guddoomiye madasha oo Saciid mataqaanaa Qorsheel iyo afhayeenka madasha Cabdiraxmaan Dinaari ayaa naga maqan. Marka markaan wada fariisano, waxaa noo qorshaysan marka inaan maalin aan cayimano oo aan dhahno alele waddankan qofkee ku habboon hogaamiye suubaniga waa kee, maadaama meelo badan aan soo marnay, warbixino badan aan soo qoranay oo wax walba aan sameynay. Markaas inaan annaga aragtidan aan ka dhiibano, markii laga soo doortay aragtidan aan ka dhiibano oon dhahno alele waa qofkaasaa ku habboon inaan sii dhahno.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.